Qof nool in la gooyo, gacanta laga gooyo ama la goobaan, gabar la kufsada, la dila, macnaha waxaa waaye qofkaas raxmad ma laha. Dabcan cadaaladda Soomaaliya waa soo kabsanaysaa xaqiiqatan, siduu hadda madaxweynaha uu sheegay, waa soo kabsanaysaa. Halkaan joognay oo cadaalad qof kasta xooggii uu ku qaadan jiray, maanta maxkamadaha live aan ka aragnay. Aad barnaamijka live aniga aad baa ka faa'iidaystay.
Sheekh Suul, waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable. Hadda goor waxaa soo gabagaboobay shirka cadaaladda oo loo maalin socnay bahda cadaaladda, oo inta badan loogu hadlayo xuquuqda dastuurka iyo arrimo badan oo arrimaha Soomaaliya la xiriira. Maxaa kaaga baxa adiga? Madaxweynahana maanta uu kusoo hadal qaaday.
Baarak Allah fiik akhi. Aniga horta waxaa u imaanay shirka culummada ayaan u imaanay, laakiin wasiir Xasan Macalin saaxiibkay ayaa maanta meesha aan la fariisto inaan dhegeysto khudbada madaxweynaha. Asaga horta qolka igu barti qaaday inaan galo, maana waana waa xoob badan ka faa'iidaystay xaqiiqatan. Cadaaladdana waa arrin muhiim ah oo islaamka Ilaahi subxaana watacaala in Allaha yaamur bilcadli walixsaan markuu dhahayo, macnaheedu waxaa weeye cadaaladda markaas waxaa lala lamaanay ixsaanka. Ixsaanka halkan waxay mufasiriinta ay ku fasiraan inuu yahay xadiiskii Jibriil oo nabiga calayhi salaatu salaam iimaanka islaamka markuu kala qaaday, wuxuu an tacbudullaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ilaahay inaa u caabudid. Marka dadka cadaaladda qaadiga ah, dadka xukunka, markaas waxaa la rabaa inay ogaadaan Ilaahay inuu arkayo, inay u arkaan ixsaanka. Maxaa yeelay in Allaha yaamur bilcadli walixsaan, maca cadaalad aan ixsaan la soconin oo qofka Ilaahay inuu daalacanayn. Marka waxyaabaha laga soo jeediyey, bayaankii laga soo jeedin, bayaan aad u qiimo badan oo ahaa. Ilaahay subxana watacaala kii dabaqa Allah ka dhigay insha Allah.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliya ka dhaca maxay kaaga dhigin adiga, oo dilka lahaa, oo gowraca lahaa, dabka lahaa?
Nacam, xalaqaa ka duubay, habeen hore aan ka duubay xalaqad intaan soo bixin London. Soomaalida waxaad moodaa raxmada inay ka tagtay. Marka qofka muslimkaana haddii raxmada ka tagta, khalaas wey. Waxyaabaha abaarta keenayo oo ummadda ay gaajada ay haysana waxaa keenayo inaan isku naxariisan annaga ha inaan qof nool in la gooyo, gacanta laga gooyo ama la goobaan, gabar la kufsada, la dila, macnaha waxaa waaye qofkaas raxmad ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi xadiisihiisa waxaa ka mid ahayd irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka annaga isku naxariisan, inuu naxariisana. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, war qabyaaladan iyo waxaan aa wadataan iyo calamadan aa wadataan iyo raxmadina iga qaadin. Raxmada Ilaahay haddayna iga tagta bes wey. Xadiis kale wuxuu ahaa laa yuntasacu raxmata ilaa min shaqiyin, wey nabiga alayhi salaam. Nin Ilaahay dhumis inuu dhumo ugu talagala ayaa raxmada laga qaadaa. Marka
Heerka cadaaladda ay taagan tahay Soomaaliya maanta, bal maxaa ku qiimeyn lahayd iyo sida
Dabcan cadaaladda Soomaaliya waa soo kabsanaysaa xaqiiqatan, siduu hadda madaxweynaha uu sheegay, waa soo kabsanaysaa. Halkaan joognay oo cadaalad qof kasta xooggii uu ku qaadan jiray, maanta maxkamadaha live aan ka aragnay. Aad barnaamijka live aniga aad baa ka faa'iidaystay, waxyaaba badan aan ka faa'iidaysanay. Maxaa yeelay dad badan waxaa arkaysaa oo aan dembiga dembi u malaynin. Marka waa tallaabaa la hayaa. Marka Soomaaliya ha loo duceeyo, aan isku duceyno, aan isku naxariisanno. Ceebaha kaliya sheegayna wanaag hala sheega. Koobka faaruqa, nuska faaruqa lama fiiriya, inta buuxda la fiiriya. Marka Ilaahay waan u rajaynaynaa khayr inuu ku dhamaado insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.